Guddiyada xaafadaha odayaashoodiihi dadaallo badan bay wadeen waayadan iyo dadka amnigooda in la sugo. Haddii buuq yimaado dad wax waa soo gaari, laakiin intii la yarayn kara in la yareeyo, in laga shaqeeyo, wixii xadar iyo digtoonaan ahna in la qaato oo lala socdo dhaqdhaqaaqa iyo isbeddelka dhacaya, iyadoon dadka aad loo cabsiinaynin, oon aad loo khaakuulaynin, oon guryaha dhexdooda wadnaha lagaga soo ridaynin. Insha Allah ilahina waxaan ka baryaynaa inuu nabad nagu dhaafiyo, sharkeedana ina mootiyo, si khayrana inagu mootiyo, inagu dhaafiyo. Ilahi waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala ummaddaa wixii dhiba dhexdeeda inuu ka qaado. Meelaha North Eastern iyo dhibku ka dhaceenna waxaan rabnaa inaan fariintayada u wada dirno, Ilaahayna dhinaca kalena uga barino inuu dhibkaa iyo qalalaasadaas dadka sida qaladkaa la isugu cabeeyey, kadibna waxaan dhashay, waxaa la yidhi hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Ummadda si khaldan marka la isugu cabeeyo oo kambayn baa la geli la yidhaahdo oo xiisadda la isku kiciyo, qolo waliba waxay leeyihiin ummad walba sufahay leedahay. 10 haddaan meel reerku hadduu 10 qof yahay in safiiha waa uu leeyahay. Haddii ummaddii si akhyaarteedii ay si khaldan dadka u buuxiyaan oy dadka u cabbeeyaan, dee waxay markaa gacan ku hayaan unbay dadku isula tegayaan, taa unbay dadku isula tegayaan. Innagana waxaa nasiib darro ah niman iyagu xuquuq istixqaaq siyaasi ay isku haystaay islaaya markayna dhahaan inaan islayno, markay isdhahaan toorri isgeliyo toorri isgelino, markay dhahaan baangad isu qaatan aan isu qaadanno, markay dhahaan xabad isla dhacan aan isla dhacnay. Soomaaliya hadda waxay u burburtay waa istixqaaq xuquuq siyaasadeedoo niman siyaasiyiin iyo xilal la isku qabsaday, kadibna nin waliba qoyskoodii si qaldan uu u cabbeeyey. Markii meel kore ay gaadhayna intay faraha ka baxday meel laga qabta la waayey. Intaasay asaaskeedu ahayd, asaaskeedu intaasay ahayd. Intii khaladkii aynaan soo celcelinin, khaladkiinayna mar labaad iyo saddexaad ku noqonin. Haddii aan isnagu inagu intaa iscabaynay isgubnana oon colaad beernana, cidna ku nabadgeli mayso, cid badbaadi iyo naf iyo maal badbaadina ma jiro. Wixii laysku haystee laga yaabo maanta adaa helay berrina anaa helay ahayde, marba maalinba nin tuubadeeda hadday tuuba nuug tahay nuugayeyna, wixii oo dhanba wuu daadano, berri meel laga nuugayo naase laga dhaariyo midna yeelan mayso. Marka dadku nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa berri wax lagu maalmaysta leh. Ninkii maanta waaya berri inuu helaa laga yaabaa, laakiin wixii la nuugi lahaaba haddii la wada dumiyaayey, dee berri wax loo yimaado oo loo soo arooraya ceel loo soo aroora male haddii la wada aaso ciidda lagu shubo. Aynu ka wada shaqayno dadka muslimkaa meel kastoy joogaan naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda si u badbaadi lahaa, innagana haynaga badbaado, intaan ka badbaadin karnana aan ka badbaadino.